Guurtigu u yeedheen wasiirka tamarta iyo macdanta, taasoo ah arrin sunno ah in la iska warqabo xaalaadka wasaaradda, wixii warbixinaan la kala qaato, ummaddana ay gaadho wixii hawl ee loo qabanayey, xaaladoodu halkay ku simantay, halkay horumarkay gaadhay, xaggee wax marayaan uun ay ku kooban tahay. Waana sifo sharciya oo dastuuriya in golayaashu ay kolba wasiir ama wasaarado wada socdo u yeedhaan oo la iska waraysto xaaladda dalka iyo wasaarad ahaan. Maanta waa tamartii macdanta. Tamartii macdantuna waa xoolo, waa dhaqaale, waa lacag, waa khayraadkii dalka. Bal Jaamac baan weydiinayna halkuu khayraadkii iyo macdantii dalka ku ogyahay. Waynu ognahay oo meelahaasna waynu ka maqmaqallaa. Tabartii waa laysku haystaa, macdantii waa laysku haystaa, xoolo waa laysku haysanaya weligeed. Kol hadday dhaqaalo gasho waa laysku dheganaanayaan, laakiin isagaa inooga fara dhuudhuuban, isagaa ka warqaba, isagaa xogtii haya, isagaa ku soo dhaweynaya wasiirka. Fadal saxaati.
Maanta hor joogo oo waraysi siinayo guddidaas oo aan uga warramayo, dee sidaa uu guddoomiyuhu sheegay ah sunnaha dowladnimo in la kala warhayo golayaasha dowladdu, hadday tahay baarlaman iyo hadday tahay guurti iyo hadday tahay golo wasaraba, in la kala warhayo dee waa sunnaha dowladnimo. Waxaanan ku imi yeedhitaanka layga yeedhay halkan si aan warbixintaa guddoomiyuhu sheegay uga bixiyo. Waxaan ka cudur daaranayaa ismaanaan hore umaan helin yeedhitaan. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi dhowr jeer bay suurtogeli weydeeyey, kolley xaggayga kamay suurtogeli waayin, shalay mooyaane. Shalay baan helay, daraad baan helay qoraalka yeedhitaanka. Dabeedna shalayto waxaan codsaday xoghayahan la soo hadlay, howl baa igu soo baxdo, ballan horaa jirtay oo niman hay'adahoo wax inaga caawinaysay mashruuc laydhka ah baanu ballan hore lahayn. Dabeedna waxaan ka codsaday inaad dib igu dhigtaan oo maanta iga dhigtaan. Marka maantana waan ku joogaa. Ballan hore guddoomiye maan arag. Haddii aan ka warbixiyo, guddoomiye wuxuu yidhi ballanta halkay ku dambeysay khayraadka Jaamac baynu weydiinaynaa, waa dihin yahay waddankii, khayraadka halkiisii buu inoo yaallaa. Guddoomiye, haddii ay waxaan annagu dee waxaanu qaabilsanahay wasaaraddu waa wasaaradda tamarta iyo macdanta. Tamartu labay u kala baxdaa, waa powerka ama korontada iyo shidaalka. Labadaa waxaa la isku yidhaahdaa, tamarta la isku yidhaahdaa. Macdantuna dee waa macdantan dhulka hoostiisa laga qodo. Marka haddaan ku horeeyo taa tamarta, bitrool ku horeeyo, shidaalka, shidaal qodis waxaa inoo bilaabmay shidaal baadhis baa socotay, dee beryoba muddoba socotay oo soo gabagabowday. Laba shirkadood baa soo gabagabeeyey baadhitaankaa qayb ka mida. War dee adeer, guddi is arki mayno guddidii idinkaa ku meeshii dee ka baydha. Ragga inaanu la hadalnaa baanu doonaynaa ya in la arko, isaguna na arka. Dee haddaanu is hor fadhino anaan is arkayno, is dhegeysanayno sidii raadiyoga mushkiladii. Iska dhig adeer, halkan haddaad dhigto miyaan okay. Marka muddo waxaa socday baaritaanka oo marxalado kala duwan marayey. Marxaladdii ugu dambeysay waxay ahayd tii ahayd tan la yidhaahdo seismica oo laba shirkadood sameeyeen. Lix gobol oo ka mida shirkada samaysay, Genel la yidhaahdo, laga soo bilaabo Sanaag Galbeed ilaa iyo Balligubadle, gobolka Hawd ay ka sameynaysay. Kaasi waxay soo gabagabowday dhammaadkii bilowgii sanadkii lasoo dhaafay. Shirkad kale oo Raaggaas la yidhaahdo iyaduna waxay ka shaqaynaysay gobolka Saaxil. Marka Iyaduna waxay soo gabagabowday isla sanadka gudihiisa. Waxaa markaa ka ratibmay baadhitaankaa hore, waxaa ka ratibmay in macluumaadkaa la helay la tarjumo oo tarjumado kala duwan oo kala dandambeeya lagu sameeyo muddo qaata. Tarjumaadkii way wadaan weli, 100% sooma wada bixin, waayo waa inaynu inagu helno koobi baynu ka helaynaa natiijada macluumaadka. Marka waanu la soconnaa kolba laabab kala duwan oo kolba midiba mid u gudbinayo baa ayaa hawshan saaka qole ay wareysanaysa aan u sheegayo. Wax waliba sad bay leeyihin. Sadka dadka dumarka soo 9 bilood maaha, bitroolku sadkiisu way iska badan yihin, sanado ayaa laga yaabaa inuu qaato. Marka muddaa imika la waday, waxaase aan hadal ku jirin in waddanka shidaal ku jiro, shidaal laga helay. Ilaa imika macluumaadka la hayo ee ah hordhaco waa kaa weeye. Waxaa dhiman markaa baadhitaankii qayb ka mid ah baa dhiman oo ah shidaalkaa la helay ee meesha ku jira kamiyadiisu waa in intee leeg, wax la maalgelin karo oo ganacsi geli karaa ma yahay. Taana waxaa lagu ogaanayaa qodaal lagu sameeyo. Marka marxaladdii qodaalka ayaa ka hadhsan baadhitaanka shidaalka. Marxaladdii qodaalkana diyaargarowgii bay saddex shirkadood, laba waa kuwaa sameeyey seismiga hore, midna waxay leedahay seismigii uma baahnina macluumaad igu filan oo aan wax ku qodo waan hayaa. Saddexduba waxa ay ku hawl jiraan oo kala shaqaynaayoo la ognahay waxa weeyaan sidii loo qodi lahaa ceelal, shirkad waliba ceelal waddanka uga qodi lahayd, lagu hubinayo shidaalka ku jira inuu yahay mid dhaqaal ahaan ina anfacaya. Halkaasay maraysaa. Waxaynu ka warsugaynaa haddii Alla yadhay baadhitaankaas oo 100% soo dhammaystirma iyo hawshan preparationka diyaargarowga qoditaanka oo ka soo dhammaada debadaha, waayo shirkado fara badan oo kala duwan baa arrimaha qoditaanka ay la xidhiidhaa, oo shirkadahan inaga qaatay heshiiska inagula jiraa shirkado kale la gelayaan heshiisyo, mid rig leh, mid qalab kale leh, mid qalab la samaynayo oo loogu talagelay qoditaankaas oo qura leh. Markaa heshiisyadii iyo baadidoonkii shirkadaha waxaasina waxay gelayaan shirkad waliba, hawl waliba shirkadaha soo bandhigaya, dabeedna kuwaasay kala dooranayaan. Marka waxay ku jiraan imanka marxaladaasaa lagu jiraa loo diyaar garoobayo xagga dabadda ay ka soo dhammaystirmayso bilowga qoditaanku. Ta shidaalku halkaasay maraysaa. Macdanta, markaan macdanta ka tago, inta aanan u gelin xagga tamarta aan dhammaystirtee, xagga meesha la yidhaahdo laydhka, isaga hawshiisu way socotaa, hawshiisu way socotaa. Waxaynu ognahay laydhka waddankeennu sida uu ku bilaabmay. Wuxuu ku bilaabmay si dee aada loogu baahnaa, oo waa tii dee waddanka dagaaladu ka dhaceen, waa kuwii infrastructurekii iyo kaabayaashii dhaqaale ee waddanka oo dhami dee ay burbureen, dhulka lala simay. Dabadeedna laydh waddanka ku filan oo baahi tira dadka lama haynin. Waxa markaa markii waddanka lagu soo noqday waxaa bilaabmay dadkii ganacsiyada yaryar lahaa inay keenaan mashiinno yaryar oo ganacsigooda u shaqeeya, haddii ay tahay hudheel mid leh, mid makhaayad wax laga cuno leh, ama hudheel wax laga cunayo, mid la seexdo iyo businessyadaa yaryar dadkii lahaa baa dabeedna generator yar keenay si uu uga shaqaysiiyo meheradiisa. Kadibna baahidii baa timi oo kii ciddii la jaarka ahaydba mid walba intii ku dhoweyd baa tiri waradee laydhka naga iibiyo nasii. Markay baahidiidiisii markaa dabooshay ee baahidii jaarkiisa iyo dadka ka doonaya ayaa dee maalinba baahidii korodhay, ilain ile xaafadiba xaafad bay U dhiibaysaa oo adeer annagana na soo gaarsii. Dabeedna mashiinno kuwii ka duwan business baa loo arkay oo nin waliba mashiinno kuwii uu markii hore ku talagalay qaarka waaweyn buu keenay, layman ka dhaadheer kuwii horena wuu jiiday. Marka wuxuu u jiiday si dee ma garanaysa aan ahayn sidii laydh magaalo loo dhisayey aan ahayn, waayo dee talo iyo qorshe iyo wax meel ka soo fulaya ma ahayne, nin waliba mashiinkiisa intuu ka qaaduu gurigaa dee ugu dhow ama guriga doonaya laydhka u jiidayey. Sidaasaa shirkado badan ay meeshii ku soo baxeen. Waxay dantu tidhi markaa laydhku dee waa wax loo baahan yahay, dhaqaale badanna u baahan si uu adeega laydhka u fuliyo, loo fuliyo. Shirkaduhu markaa xubin xubintii ama nin ninkii wax shidayay way ka awood badatayoo way isu tagtageen. Markii dambe way isu tagtageen. Shirkado laydh aba iska itaal yaraadeen intii hore baa sidaa ku abuurmay waddanka badankiisa. Waxaad mooddaa inay shirkaduhu isu tagtageen. Halkan qudheeda Hargeysa, good example haddaynu ka soo qaadno, dhowr iyo 40 shirkadood oo yaryar baa isu tegey. Siday u kala korayeen kolba isu tegayey. Shirkad X baa samaysmaysay, shirkad Y oo kalena way samaysmaysay oo iyaduna afar qof oo kale ka kooban. Labadii X Y gii baa isu tegayey, waxay la baxayeen Z. Ya halkaasay marba inbaa kusoo biiraysay. Dhowr iyo 40 hal shirkad bay isugu tageen la yidhaahdo Sompower. Telesom baa iyaduna laydhkii businesskeedii ku jirta oo soo gashay oo iyaduna adeegii laydhka bixisa. Waxaa kaloo adigu afar shirkadood baa ka jira, waa Sompower, Telesom, Nationalka qolada la yidhahdo Indhabirta iyo shirkadda iyadana la yidhahdo Ina Gaafire. Afartaa shirkadood baa waxa waaweyn oo magaalada Hargeysa imanka, good example, ka bixiya laydh jira. Way dee tartamayaan. Qayladu kolley dee idin soo gaadhay oo annagu sharciyaan soo saaray iyo nidaamyo, nidaam lagu hago. Haddaan markaa laydhkii wuu khatar badan yahay, waanu manaafacaad badan yahay. Si manaafacaadkiisa loo helo, khatartiisana loo yareeyo, waxaa lagama maarmaana in la maamulo oo nidaam loo sameeyo. Nidaam baanu ku soo rognay. Dhowr jeer baan methel ku bixiyey waddadeenna gawaaridu marayso. Gawaaridu dee waa in waa la adeegsadaa, waa la kaxaystaa, laakiin waddada dee sharci bay ku maraan, qaab bay ku maraan. Haddii mid waliba siduu doona u kaxeeyo, dee waa khatar baa ka dhalanaysa. Marka laydhkuna waa sidaa kale, waddooyin iyo nidaam buu leeyahay in la raaco oo dee caalamku ku dhaqmo. Mar hadday magaalo tahay, magaaladu dee qaab loogu noolaadaa bay leedahay. Tii ileen looma barane nidaamkii nin waliba siduu doonayay u jiidaye, kolley qaylay keentay. Laakiin iminka waa la iskala qabsadayoo shirkadiina way la soo qabsadeen. Waxaanu nidhi line cidda line jiidaysaa matalan waa inay keento lineka qorshihiisa. Halkaasaan ka tegayaa, halkaasaan tegayaa, linekaasaan jiidayaa, meel hebel baan laydhka caynkaasa geynayaa. Waa in markaa injineeradii iyo departmentka iyagii tamartu uu dabeedna la eegaa sida ugu habboon, ila sidii hore looma jiidayo ee nidaam bay leedahay. Xadhigga birta waxaa la manage garaynayaa laydhku marka uu ka soo baxayo generatorka, dabdhaliyaha markuu ka soo baxo ilaa iyo uu guriga gelayo, nidaam buu leeyahay. Marka wuxuu matalan waa in halkaa synchronizer jiraa iyo qalab uu kaga soo baxayo oo uu magaalada ku soo gelayo. Waa in transformer jiraa, waa in tiirka waayarka qaadaya dhumucda intaa leeg uu leeyahay, waa inuu waddada masaaxadda intaa leeg u jiro, laynkan qaadaya dabka intaa leeg. Dab waliba wuxuu leeyahay qiyaas 132 kV, dhowr iyo soddon, 33, xaynkaasi buu kale leeyahay. Mid waliba dhumuc xadhig magarasa loogu talagalay buu leeyahay. Waa in xadhiggii uu yahay dabkaa la doonayo xadhiggii qaadiyay kaa yahay. Marka uu waa in transformer jiraayo dabka marna dejiya, marna kor u qaada. Sida uu guriga ku gelaya waa inay sidaa iyo sidaa noqotaa.
Waa inaanay jirin laba line oo laba shirkadood oo kala duwana, ama laba line hadday doonaan isku shirkad ha noqdeen, laba line oo intaa in ka badan isu jiri karaa, distance bay isu jirayaan. Haddii kale khatar bay leeyihiin oo labadu hadday isku dhacaan waxaa laga yaabaa inay dhib weyn geystaan. Waa in sida ay guriga u gelayaan waa inay nidaam noqoto. Adigu guidelineskaas ama hage document la yidhahda baanu samaynay, workshop yaanu u qabanay iyo seminaaro shirkadaha, waanu isla qaadanay. Iyagu qudhoodii waa niman doonayeen, dad doonayeen macaashaana badankoodii iyo farsamadii ahaanba waanu isla qaadanay. Laakiin dhib baa weli runtii taaganoo magaalo intaasoo shirkadood ku ordayaan magaalada gudaheeda ayaa sida loo maareeya ay adag tahay. Sharcigeenu wuxuu ina farayaa ama dastuurku ogol yahay, suuqu waa xor, tartanka ganacsiga furan. Ganacsigaa furani qof waliba siduu doonay inuu socdo maaha, sidaa gawaarida aan ka sheekeynayo. Ee dee waa in la regulate garayaa, waa inuu nidaam leeyahay, oo haddii kale dee waa fawda ayaa ka dhacaysa ama khatartiisaaba fara badanaysa. Marka waxyaabo lagu tartamay iyo waxyaabo lagu tartami karin baa jira. Waxaanu markaa imika wadnaa nidaam aanu shirkadaha wada wadno, badankooda isla fahansannahay, waa war magaalada gudaheeda xadhkahan maraya ee foosha xun, ee khatarta badan, ee iska hor iyo daba imanaya, ee iscross garaynaya, ee mid waliba high tensionka sido looma baahno. Magaalo networkeedu waa hal mid. Magaalo laydhka waxaa lagu qaybiyaa, laydhku wuxuu leeyahay saddex qaybood oo laga ganacsado: dabdhalin oo generationka la yidhaahdo, qaadid oo transmissionka la yidhaahdo, oo marka matalan Berbera oo kalea laga yaabaa in mishiinno waaweyne ay ku rakiban yihiin. Magaalooyinka kale laymanka dee caalamka waa aragteene, laymanka ka qaada halkaase ilaa magaalo kala geeya oo transmissionka la yidhaahdo ama qaadista dabka, iyo qaybin oo magaalada gudaheeda ah. Magaalada gudaheeda marka waxa lagu tartamaa fil caalam waa hal wax, distributionka iyo qaybinta laguma tartamo, waayo networkyo kala duduwanay haddii ay soo galaan magaalada gudaheeda khataraheedaa fara badan. Shirkad baa infrastructureka had iyo jeer laguma tartamo fil caalam, waxii infrastructure laguma tartamo. Iminka waddadaa waddo kale haddii la yidhaahdo ha laga barbar sameeyo, waa lagu tartamayaa, waxaa laga yaabaa inaan dhulba loo helin. Marka infrastructureka wuxuu leeyahay qaab loo raaco, waa la wadaagaa, waa in loo siman yahay adeeg isticmaalkiisa. Marka waxaan isku dayaynaa in lagu tartamo dabdhalinta oo inta magaalada networkeeda hal mid laga dhigo oo shirkadahaasi ku heshiiyaan oo hal shirkad laga dhigo, hadday doonato dowladduna dee wax ku yeelato, in markaa dabdhalintii kii cadceed ka dhalinaya, ka shidaal fudud ka dhalinaya naaftada caadigaa, mid culus ka dhalinaya, mid bahasha marawaxadahan laydh dabaysha ka dhalinaya, mid waliba wuxuu doonaha ka dhaliya inuu halkaa ku soo daayo, halkaa qaybsada, oo shirkadaasi markaa shirkad keliya guri afar laydh wada galaan ma jirto fil caalam, afar laynoo iyo saddex layn iyo laba layntoona meel ay wada guri ay wada gelayaan ma jiro, waayo khatartiisaa fara badan. Marka networkiina inaynu midayno oo imika magaalooyin baa mideeyey, magaalooyinkaas qudhoodu ma habaysno oo tartanna inuu jiraa loo baahan yahay ogow, oo tartanku xagu ka jirayaa dabdhalintii oo qiimihii iyo wixii laysku eriyo. Markaa taasaa ka maqan magaalooyinka midoobay, wixiiba way isku mideeyaan, dabdhalintii iyo qaybintiiba way mideeyeen. Dhibaatadeeday leedahay, laakiin waxay yaraatay khatartii ay ku hayeen magaalooyinka. Burcaa ka mida, Berbera ka mida, Laascaanood iyaguna imika way dhammeeyeen, Ceeri Gaabo way dhammaysay. Marka meelo caynkaasi way mideeyeen networkyadii. Inta soo hadhayna waxaan isku daynaa in hal network la sameeyo, kuwa midoobayna in generationka aanu gaar uga saarno, dhahno generationka si tartan u yimaado, dee wixii qiimihii dee hoos u dego. Waxaa kaloo raaca networkyadan dhibta badan ee aan sida cilmiyeysnayn loo jiiday, waxyaabaha waxay keensadaan qiimahan qaaliga ah ee dabku inagu joogo qayb bay ka yihiin. Waayo dabku markuu ka soo baxo generatorka ee aanu helin Transformerkii qaadayey, kor u qaadayey, aanu helin xadhiggii ku habboonaa ee waddadii dhuuntii uu marayey aanay dhuuntii munaasibka ku ahayd ahayn, ee waxay abuurma wax la yidhaahdo loss. Dabkaa soo baxay ee generatorka ka soo baxay ee shidaalka uu dhaliyey wuu lumaa. Wuxuu ku lumaa farsamada networka poorka ah ee arbushan waa dab badani ku lumaa. Marka dabkii waxaa la yidhaahdaa dabka inaga lumaa ee shirkadaha ka lumaa waa 40% inta la soo saaray. Dabkaa lumay shirkaddu dee iskhasaarayn mayso. Haddii ay ku xisaabtanto iyadu is saarto dabkaa lumay, dee shaqayn kari mayso. Waa waxyaabaha qayb bay ka tahay. Waxaa la saaraa markaa customerka ayuu waayo iyadu waxay xisaabsanaysaa wixii mashiinkeeda ka soo baxay, intaasaa ka soo baxday. Dabeedna waxa qaaliga ka dhigay qayb bay ka tahay customerka. Marka haddaynu nidaam ka hagaajisano qiimahaasoo kale, dee 40% baa laga yaabaa inuu ku jiro losskaas inuu markaa hoos u dhimo. Marka annagoo taa ka duulaynaa, waxaan isku dayaynaa in qorshahaasaanu wadnaa in la mideeyo distributionka, dib u habeynna lagu sameeyo. Iminka meelaha hay-addan aan lahaa shalay baan la kulmayey, hay-adda Ingiriiska ee DFID la yidhaahdo baa inaga caawinaysaa dabdhalin solarka ah. Waxay yidhahdeen waxaanu caawinaynaa meelaha hal shirkadi ka jirto, laba siyaaboodba dartood. Mid weeyaane, haddii ay magaalada Hargeysa oo kale hadday mid caawiyaan, saddex baa qadaya ya, markaa dee godob bay ka baqayaan. Marka waxay yidhahdeen ma samayn karayno. Ta labaad, waxaa ku jira mashruuca habaynta networka distributionka, sidaan idin sheegaya, waa kan dee iska ma garanaysaa barakaysan, inay habeeyaan oo dib habeyn ku sameeyaan bay jiraan. Marka meel intaasoo layn marayso dee ma habeyn karayaan. Marka meel hal shirkad ka jirto oo magaaladu networkeedu mid yahay inay habeeyaan. Marka xitaa taageerada mucaawanada laga yaabo laynaga caawiyo baanay noo suurtogelaynin haddii sidan la yahay. Marka dhowr dhinacba marka laga eego, faa'iidadu waxay ku jirtaa in magaalada korontada maraysa, in networka magaalada la mideeyo oo dib u habeynna lagu sameeyo. Dib u habeynna laguma samayn karayo haddii aan la midayn. Markaa taasina halkaasay noo maraysaa, waanu wadnaa. Qaarna waa kuwaasoo way sameeyeen, qolana qolyana waxay ku jiraan. Waanu Hargeysa oo kale iminka gacantaa lagu hayaa, waanu wadahadal baa noo socda shirkadaha inaanu hawsha, waanaanu isla fahnay in danta shirkadaha iyo danta shacbiga ba ay ku jirto in si aan adan ahayn loo maamulo laydhka. Halkaa markaan tabarta kaga gudbo, waxaan u gudbayaa, waan idinku dheereeyey malaaya, laakiin dee waa malaha war loo baahan yahay inaan baaleeyo. Waxaa soo raaca waxa weeyaan macdanta, wixii aanu qaranka mas'uulka uga hayn macdantaa soo raacda. Annagu wasaarad ahaan, war adeero iska raba adeero dadka dee aanu saragnay. Annagu xilka aanu dee qaranka u hayno waxaa intaa noo raaca waa macdanta waddanka, in macdanta ku jirta loo soo saaro loogana faa'iideeyo shacbiga. Annagoo taa ka duulayna, ogna isla markaa in waddanku dhaqaale u baahan yahay, oo dee waynu ognahay waddankeena dhaqaalaha halkuu ka joogo. Waxaynu la soo baxnaaba dee ma jiraan, waxaynu dhoofinno waxaa ka jirtay adhioo adhigiina xaaladdiisa waynu ognay. Marka inaynu hello resource kale dee waa lagama maarmaan. Taasaanu qaranka u xil saaranay inaanu raadinno dhaqaale waddanka loo raadiyo. Halkaa uu sheegayay khayraadkii waddanku halkuu sidii loola soo bixi lahaa inaanu xoogga saarno. Marka waxaanu u aragnay macdantu inay tahay meesha ugu dhow ee taa ka jawaabi karaysa. Waxaanu ogaanay annagu wasaarad ahaan markaa imaka bolisiga iyagu waxaanu xoogga saaraynaa shidaalku wakhtigiisu qaadanayaa, sadkaa iyo muddadaa aa arkaysaan aynu sheegaynaa buu qaadanayaa. Waxaanu isleenahay waxa ugu dhowey waa macdantii oo la soo baxdaan oo sifo wanaagsan aynu ka hayno. Imanka runtii Baaritaankan muddada aanu joognay aanu samaynay iyo ka horba la sameeyey waxay muujinaysaa inaynu waddan qaniya nahay, dal qaniya inaynu nahay, laakiin dadkiisu faqiir yihiin. Nicmaynu dul joognaa min bari ilaa galbeed, macdanteedna wada ku jirtaa cadad iyo xisaab ma leh. Taa ku bishaaraysta. Waxaa dhiman oo aanu u baahannahay oonu ku tala jirnaa in dee waxaa loo baahan yahay exploration dhaba. Macdantii garanay nooc waliba ku jira, dahab baa ku jira, copper baa ku jira, tin baa ku jira, iron ore waxaan la yidhahdaa ku jira. Tiri qaar qaaliya baa laga yaabaa inaanu kolley naamunada ka hayno ay ku jiraan, laakiin waxaynu u baahan nahay in isaga qudhaysa exploration, baaritaan rasmiya lagu sameeyo. Oo waa maxay baaritaanka lagu samaynayaa? Meel hebla dahab baa maalan ku jira, dahabkaa ku jira wuxuu leegyahay kimiyad intaasa weeye, kimiyadda intaas leeg intaasoo sannadood baa la isticmaali karaya, noociisu waa kaa iyo kaa iyo kaa. Ciddii sidaa u kala dhigi lahayd. Markaa waxaad haysataa waxaad iib geyso. Meel heblaan kuugu hayaa dahab intaa leega, adeer qodoo kaalayo, shirkadihii maalgelin samaynayay kaalay maalgeli aynu ka wada faa'iidaysano. Taasi way dhimantay weli, waynanu ku jirraa baadigoobkeedii ciddii inoo samayn lahayd explorationska oo aan wax badan isagu ku kacayn. Xitaa dowlad ahaan waanu ku tala jirraa in haddaynu iska bixin karno iska bixinno, laakiin kolley ilaa imika waxaa dee qaab caalamku isticmaalaa jiro oo shirkadaha waxaan qaatay sidaa petroolka oo kale oo dabadeedna explorationka sameeya, markay dabadeedna waxaa helaan iyagu xaq u yeeshay inay wixii qodaan oo iibgeeyaan oo dabadeedna heshiis dee lala galo. Marka bal inaynu oo dabadeedna wixii kaga baxay ha dhowto dee laga xisaabtamo, haddayna markaa awood u ahay inagu inaynu cid u yeedhanno oo shaqada aynoo qabto oo aynu inagu lacagta iska bixino. Marka waxaase ka horeeya meelo wax ka horeeyaan baa jira. Waa maqasheen meelaha qaarkood macdanaa laga helay, waa la sii qotay oo waxaan dadku imika Ceershiida meesha la yidhahdo kale dahab baa laga helay, waa hubaal dahab baa ku jira, laakiin dahabku dee wuxuu u baahan yahay maalgelin si loo soo saaro, maalgelin buu u baahan yahay. Inta ka horeysa shacbigu waxyaabaha dee inuu ka sii faa'iidaysto wixii dushaa yaal yaalla gurto, kamaanaan hor istaagina, waanu fasaxa si dadku dee ile waa nicmada Ilaahay siiyey uu uga faa'iidaystaan, laakiin wixii qaran ka wada faa'iidaysanayey hawsha noocaas bay u baahantay. Marka dadka waxaanu waanaanu laakiin si aan dee aanay faydo u noqon, waan cid waliba u soo gelin oon dhibaato berrito aanay uga abuurmin in la xadeeyo, waanu ka wada soconnaa deegaanka iyo dowladda iyo xukuumadda iyo ta gobolka iyo intaba iyo deegaanka iyo waxgaradka deegaanka deegaanada. Marka sida ugu munaasibsan in dadku uu si intifaacsado, laakiin aanu u doonno maalgelin waanu ku tala jiraa. Sharcigiisii isagana in la baaskareeyo waanu rajaynaynaa. Waxaan ka soo gudbay runtii sharciyada meel walba sharciyadeedii golaha xildhibaano shan la yidhaahdo wakiilada ayay wada hor yaallaan oo sugayaan in la baaskareeyo. Marka iyaduna meel wanaagsan bay noqonaysaa. Waxaa kaloo jira meelo dee shirkado yaryar aanu hellayoo aanu idhi aynu sii halasii laga sii faa'iidaysto oo aanu iyagana heshiisyo la gallay oo qaarkood shaqo abuur dee ay ka bilaabeen, qaarna aanu imika qaar baanu imika kula heshiinay inay exploration ilaa xad ah inoo sameeyaan oo iyaguna soo socdo oo explorationkii inoo imanayo. Shirkado badan baa ina danaynayo xagga macdanta ah oo runtii aad baa loogu soo jabaya xagga macdanta, laakiin waxaan is leenahay horta sharcigu ha soo baxo, waayo wax bilaa sharciya haddaanu ku bilowno khatarteeday iyaduna iyo dhibteeday leedahay. Laakiin waana dee at the same time cid adigoo wixii hayo cidina doonayso sharcigaan la sugayaa joog horta, iyadana taa qudheeda waxbaanu isku wada wadnaa, ya waxbaanu isku wada wadnaayoo yani dee meel qura istaagi maysid. Marka haa daalacnaas, marka taana waanu wadnaa. Waxaanu rajaynaynaa macdanta inaynu ka faa'iidaysanayno insha Allahu tacaala. Waxayse ku xidhan tahay dhulkeennii, waa garanaysaa, iyo dadkeenni iyo degaanadeennii. Meel walba dhib baad kala kulmaysaa marka la isdul taago.
Dhowr meelo aanu imika kala kulannay oo howlaha aanu ka fulinaynay waanu xallinay, alxamdulilah, oo deegaankii iyo dadka waanu safgarannay. Laakiin de waa in gacmaha la isqabsado oo xukuumad iyo golayaalba yaa howlaha aynu ka warhayno inay u baahan tahay in deegaankeenii sharcigu wuu soo baxayaa. Sharcigu dee wuxuu qorayaa waxa macdantaasoo kale ama khayraadka waddanka laga helo, waxa degaanku goobta iyo degmadu yeelanayso, gobolku wuxuu ka yeelanayo waxa laga helo, iyo guud ahaan qaranku waxa uu ka yeelanayo. Sidaasay u qaybsan yihiin. Waxa raaca oo aanu shirkadaha yaryar imika aanu ka bilownay ka wadnaa waxa la yidhaahdo horumarinta deegaanka, community development programs, oo aanu dee shirkadaha saarayno leenahay halkan soo ka shaqayn maysid oo hawshaa ka qaban misaa. Horta wadooyinkaa iyo wadooyinkaa noo dhis. Horta waxaad kaloo samaysaa intaad shaqada wado laguma soo jiniyo ilaa aad taa samayso farsaad maysta, haddana la odhan maayo oo waxba dee isu saawasaawanaysa. Caalamka keligeen ma haysano waxaa la raadinayo, dhul kaleba way haystaan. Markaa kuu yimaada waad ku dhegaysaa si aad u soo jiidato maalgelin kale. Marka waa dhinacna waad uga fududaynaysaa, dhinaca danteenna wixii looga garooci karo ummadeenna haddii la isku dayay in looga garooco. Marka waxaanu matalan haddii waxyaabaha daruuriga ah, caafimaadka oo kale, biyo oo kale, waddo oo kale, waxbarasho oo kale, waxyaabaha wixii laga qaban karaan inay ka qabtaan oo ka siyaada ah waxa xeer ku dhigayo ka siyaada ah, taana waanu la wadnaa. Guddoomiye iyo mudanayaal, halkaasay waxay noo marayaan. Waa mahadsantii.
Macdanta iyo dhulka khayraadkiisa sidaas aad sheegtay, dhulkii ay ku jirto, hadday dahab tahay iyo hadday shidaal tahay iyo wax badani ku jiraan, waxaa lagama maarmaana inuu sharciyadii lagu hagaaya yeesho ee wax lagu qaybinayey ee wax lagu qorsheynayey. Wax la qabto waxa ugu horeeya sharciga, sida caalamku dee ku dhaqmo, inay sharci leeyo uu leeyahay, maxaanku yidhaha, xeerkii lagu dhaqayay. Waa su-aale, taa ma samaysay oo ma diyaarisay haddaad tihiin wasaaraddii howlaha qaabilsanay? Waa qodob. Qodobka labaad waa laydhka. Afarka sharkadood baad sheegtay oo laydhka haya. Afartaa sharkadood had iyo gooraale dhib baa ka dhacda. Iminka maalintii dhoweydee roobku inoo curtay waa ogeydeenoo dee dad buu qabsaday. Mar kasta oo roob inoo do-o dhib buu keenaayo, maxaanku idhaahdaay, dad buu laayaa. Waxaasina wax kale maaha, waa farsamo xumo meesha ku jirta. Laydhka caalamka waxa lagu isticmaalaa, waxa lagu isticmaalaan halkan lagaba isticmaalin baa jira. Waxa weeyaan waayir la yidhaha dabdamiye oo earth la yidhaahdo oo dhulka gala oo dabka qabta oo ammaan safe sameeya oo caalamku isticmaalo, inaguma isticmaalo. Weliba markii hore waxaan may jirin transformere, iminka transformeraa yimi, dee dabkii sii tuuraya meel kastoo dabku gaadho. Markii hore dhulka qaar ayuu isagoo diniiqa tegi jiray, iminkase meel kastuu tago waa powerful weeyaan. Mashiinkaa markuu ka tago ee intaasoo transformer sii maro ay sii gudbiyaan, wuxuu tegaya koonaa ugu sheeya markuu joogo waa full power. Bahalkaas safekiisu la caalamku kaga shaqeeyana waxa weeyaan waayarkaa eerkii inuu halku ka tegayo ilaa halku ku dhammaanayo tago. Waa dabqabte, waa kaa dhulka gala ee generatorka ku xidhma, ee transformerka ku xidhma, ee guryaha ku xidhma. Ma isticmaalo, maba jiro. Maxaa kaa isaga ah nimankan hawsha wata ee dabka uun la ordaya aan laakiin nidaamkiisa dhammaystiraynin, ina maxaanku idhaa ay injineeradiinu wasaaradda electric engineersku Inay ka howlgalaan oo ilaaliyaan miyaanay ahayn? Mase jirtaay?
Free marketku ama waxaan businesska la yidhaha buu sheegaya waa inuu free yahay. Qodobka 11aad ee dastuurka ka hadlaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Xanna way jirtaa, wasaaradda waxaa lagu xamanayaa inaad kootada had iyo goor u yara xaglisaan. Waa warka suuqa yaalla, dadku dee dermay ku wada fadhiyaan. Marka miyaanay habbooneyn shirkadu inay ku tartamaan suuqa oo free market laga dhigo? Intaasaan anigu su-aashayda.
Sidii dee inoo maqliseen, baadhistiina way socotaa, meel bay maray. De wax dhibahoo kaloo meesha ku jiraa ma jiraan. Waa hardbadnaan inaynu su'aalo wasiirka.
Xaad waa laguu dulmarayaa, sacaadatul wasiir, inagu saaxiib baynu nahaye. Wasaarad ahaan waxaa laydinku xantaa, sidaad adiguba ka dhawaajisay, afar shirkadood baa ka jira magaaladan Hargeysa oo leerka ka shaqeeya. Siday doonaan ha u soo kala horeeyaan, siday doonaanna ha u kala awood bataan. Ganacsiguna waa xor, tartankuna waa xor, xeerka tamartuna saasuu sheegaya, dastuurka qarankuna saasuu sheegaya. Ka wasaarad ahaan inaad idinku jeebkiina kala soo baxdeen xeer gaara ood koota uga dhigteen cid gaara, afartii shirkadoodna kala naqaysateen, aad mid u gacantogaalaynaysaan, saddexdii kalena gidaar ku ligaysaan oo aad ku shuruudo ay aanay ka bixi karayn iyo caqabado aan sharci ahayn aad idinku hor dhigaysaan, taana maxaa ka jira? Ma sidaa dadku sheegayaan baa laydinku xamanayaa mise waa dacaayad un? Annaga waxaan nahay golo qaranoo kolley waxaa laydinku xamanayo, waxaa laydinkaga cabanayo ayaana soo gaadhaya. Ugu dambayn waxaan ku soo ururinayaa shidaalka. Maxaa ahayd aad tiri shirkado yaryar baa siinay. Runtii dadaal fiican baad samayseen macdanta iyo shidaalkaba. Mar haddii dowlad la ictiraafsan yahay ma nihina, haddii baaritaanba laynoo wado waa intaynu u baahan nahay inaynu wax leenahay iyo inaynaan waxba lahayn. Haddaad inoo ogaateen inaan wax leenahay waa ka mahadnaqaynaa, iyad waxba su'aalo idinka weydiin mayno. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad baa mar labaad mahadsantihiin. Dee waa iswaraysi layne in la iswaraysto oo ma garanaysaa waa mid meesha ku jirta runtii. Waana idinku mahadcelinayaa sida dee hufan aad noo wareysanaysaan iyo sida hawsha u fahansan tihiin. Haddaan ku horeeyo su-aashii ugu horreysay, waxaan ka xumay magacyada aanad wada garanaynin. Xaaji Cumar Nuur. Laba su-aalood bay ahayd oo waa sharcigii diyaar ma yahay un weeye ujeeddadu, sharcigii meeye. Waan ka hadlay baan u malaynayaa. Golaha wakiiladu yaallaa, annaga xagga iyaga wuu ka soo gudbay, golaha wakiiladu yaallaa. Waxaanu rajaynaynaa inay dee waxaanu runtii weliba kagamaana war bahallada naga baasgareeyadaasaan ayaanu haynaa. Waxaa laga yaabaa inay noo kolley idinkana dee weydiin imanaya. Marka taas intaasaan kaga baxayaa. Xaggan laynkan aad ku dheeraatay ee ah earthinka, dabka debdemiyaha, waxaa jira runtii oo farsamooyinka aanu leenahay dib in loo habeeyo weeye. Ilaan wuxuu markii hore awooddeedna dhaqaale iyo taa aqooneedba way dee koobnayd, sidaana waxbay way ku bilaabmeen. Shirkadihii makumay madaxa la soo kacayaan. Marka farsamooyinka waana jiraan meelo iyo qaar qaab waanu iminka intan aanu wadnay, waanu baaritaan baanu samaynay. Earthinkaasoo kale waxyaabaha ugu muhiimsanee dee khasab ay ku tahay meeshii lay ka socdaba inuu baaliyo. Xitaa gurigaa tidhi waa inuu yeesho, way leeyihin way marka qaab waxaanu soo wadnaa hage kale oo kani wuxuu ahaa kii shirkadaha laydhka hagayey, waxaa la gaadhgaraynayey. Mid loo baahan yahay aanu u aragno inay muhiim yahay oo dhismayaasha ya isagana lagu hago baanu gacanta ku haynaa, oo ah gurigan sidee baa laydhka loo gelinaya. Waxyaabaha dabka dhaliya ee dhibaatooyinka guryaheena ka jira waa ka mid sida dabka loo geliyey guryaha. Markaa kaa qudhisa waanu wadnaa. Marka waxyaabahan aanu hagayaasha ka samaynay bay ka mid tahay, Cumarow, bahalkaa aad ka hadlayso, hadday earthing tahay, haddii ay dhumuc tahay, haddii ay sida guriga loo soo gelaya tahay, waxaasoo dhami waanu waxyaabahan dib habaynta ku wadan weeye. Marka insha Allahu tacaala way Way hagaagaysaa, waxna way qabteen imika, way wadaan, way ku jiraan. Cabdicasiis oo i weydiiyey tartanka miyaanu xor ahayn, maxaa shirkadaha loo baalaynayaa? Sidaan ku sheegay, dastuurkeenu wuxuu qorayaa ganacsigu tartan weeye, waa xor. Waxaase dee waxaa dee lagu yani waa xor macnaheedu dee qofku waa xor, haddana siduu doonad ma yeelo, dee ma yeeli karo. Xorriyaddu xad bay leedahay, nidaam bay leedahay, wax laysku ogol. Qofku intuu doono wuxuu doono kuma kici karo. Marka waa hagid iyo maamulid ee xorriyaddii lagama qaadayo ciddaba. Tartan weeye, waataan kuu sheegayey, waa in la tartamo. Meeshaan tartan gelaynin dee waa in la nidaamiyo, la ogaado. Yani ma haddii aynu idhaahno ha lagu tartamo magaalada gudaheeda oo waxaasoo khasaare aynu sheegayna ka dhacayaan, dee waa laga hortegayaa. Marka caalamku tartan baa jira, laakiin waa regulated, waa in la dee sharci waa inay ku fadhidaan iyo nidaamin waa inuu ku fadhidaan. Marka taasaynu raadinaynaaye, tartankan waa ka hadlayoo in la tartamo waa waajib weeye. Marka taana intaasaan ka gaadhaya, tartan cidi diiri mayso, laakiin waa in sharci ku fadhiyo iyo nidaam. Ninka la yidhahdo Xasan wuxuu weydiiyey laba shirkado, laba su'aalood. Shirkadaha shidaalku maqaar inta ay macluumaadka qaadaan iibgeeya uunbaa, sida magala dilaaliin oo kale. Annagu kuwaan la gallay waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan iminka saddexdan shirkadood aan sheegayeyba, saddexduba waa inay soo saaraan shidaal, ma aha inay iibgeeyaan macluumaadka. Waan ka hadlayaa waa taa, waa inay kuwan qoditaankaba samaynaya. Heshiiska lagula jiraa ee dowladda xukuumaddu kula jirtaa waxa weeyaan baadhitaan ilaa soo saarid. Hadday iyagu shirkado kale keensanayaan oo wax isku darsanayaan oo wax taasi iyaga gudaheedu jirtaa, laakiin shirkadda waxay kula jirtaa xukuumadda inay shidaalka soo saarto, iib geyso weliba. Taasna waxaan u malaynayaa halkaa taasi waa taa. Shirkadaha macdanta maxaa lagula xisaabtamayaa? Dee waa shaqada iyadaba, madcanta la iska guran maayo ilayne, ya maaha timir xabaal taalla maaha, waa hanti qaran. Waa waajibaadkayaga inaanu ilaalino. Shirkaddani macdantan ay guranaysaa horta tii ay heshiis kula jirtay ma tahay? Ilaa hadday doonto 10 macdanood oo kalaa meel laga heli karaa. Ya hadday waxbaanay, waxa laga yaabaa dhagax, hal dhagax inay doonayso ay heshiis kula jirto. Badanaa hal dhagax bay dee nagula jiraan, wax iska furan ma jiraan. Marka dee qaab iyo nidaam baan u samaynaynaa, u samaynay oo layidhi wuu samaysan yahay, lagu kantaroolo oo waxani wixii loo oggolaaday ma yahay. Haddii isla goobtaa macdan kale laga helo, waa heshiis hor leh. Waxaa laga yaabaa inaan iyagu danaynayn macdantaa kale, ee shirkad kale danaynayso. Waa heshiis hor leh. Marka kimiyadda ay qaadanayeen iyo nooc ay qaadanayaanba sidii lagula xisaabtami lahaa waa diyaar, waa diyaar yaa la yidhi. Suldaanka wuxuu weydiiyey ugu horreeya waxa weeyaan xagga qiimaha leyrhka. Sida aad u sheegtay suldaan, waa xaqiiqa weeye. Waxaynu nahay waddanka kolleyba fil caalamba yaa ugu qaalisan leyrhkiisa ugu qaalisan. Qaaligaa laba wax baa keena ugu badan, laba wax baa ugu badan. Mid weeyaane waxaan laga dhaliya leyrhka oo inagu naaftadan aynu gaadhiga ku shubanno ayuunbaa mishiinkii lagu shitaa. Markaa gaal dil gartiisana siiye, shirkaddii taa ka dhalisay yaa dee maxay siin? Taasi qayb weyn bay ka tahay waxaan laga dhalinaya waxa way keentay. Ta labaad waa taan kuu sheegayayoo waa dhismahan qalabka luminaya wixii oo dhan. Marka labadaba mid baanan soo qaadine, mid waan soo qaadayoo xaggan nidaaminta magaalada iyo in dib loo habeeyo wixii horta hagahan aanu samaynay. Waxa dambe ee la samaynayo horta halkaasi ka bilaabmaya. Lama samayn karo ilaa hagaha lagu fadhiisiiyo oonu approve garayno aano wuxuu ku fadhiyaa Qaabkii loogu talagalay. Marka wixii dambe, wixii hore, wixii ka dambeeyey, intii hagahaasi soo baxay wuxuu ku samaysmayaa waa horqabato. Waynu ka hortegaynaa inaan dhibaatadu sii socon. Taa aad baad uga u dareensan tahay. Waanu ka wanaga wixii hore dhismayna in dib loo habeeyo ayaanu ku tala jirnaa. Taasi qaabkaa waxaanu doonaynaa inaanu saa wax uga qabanno. Ta labaad de waa qiimaha waxyaabaha dhalanayee wataan ka hadlayo. Si uu qiimuhu u dhimto, u dhimo, isu dhimo, waa in dabkan lumaya sababta uu ku lumayo la baabi'iyaa. Waa in nidaamka la hagaajiyaa. Marka ta kalena waa dabdhalinta. Maxaa laga dhalinayaa? Waxaanu dhiiri gelinaynaa in dabka laga dhaliyo wax dee ka wanaagsan oo ka qiimo jaban oo ka xagga bay'adda uga wanaagsan kanaynu iminka hayno. Oo naaftadan caadiga ahi dee waana qaali, dee dhibaatooyinkeeda kalena way iska badan yihiin. Kow, magaalooyinka inaanu ka saarro waanu doonaynaa. Waxaan mishiinadan ka guuxaya iyaguna dhibaatada kale halkaa qudheeda kamayna pollution iyo sanqarba inaanu ka saarro waa qorshaha inoogu jirtaa oo dib u habayntan bay ku jirtaa aan wadno. Waxaanu dhiiri gelinaynaa waxaa la yidhahdaa tamarta cusboonaata oo Ilaahay hodan aynu ka nahay. Ilaa waxaynu nahay dal hodan oon sogeyn inaynu hodan nahay. Ya cadceed baynu haysanaa 24-ka saac, 12 saacadood ama 11 saacadood maalintiiba inoo dhalin karta dab. Ya waa fuwaad cid haysataa way yartay. Weliba waxaa la sheegaa, waxaan garanayaa nin odaya baa ka shaqeeyey meel solar lagu rakibayey. Wuxuu yidhi 40 sannadood baan laydh rakibayey, weli goobtaa goob ka laydh ka cadceedeedu ka faa'iido badan tahay maan arag. 40-kaa sannadood fil caalam uu ka soo shaqeynayay. Marka cadceed iyo dabaysheennuba aad iyo aad bay u fiican yihiin. Inaanu xagga shirkadaha waanu u duweynaa, waanay bilaabeen inay ka sameeyaan. Telesom way wadaa, Somtel bahashan la yidhaahdo Sompower iyaduna way dhistayba oo way wadaa. In xaggaa loo jeesto hay-addan aan idiin sheegayey ee doonaysa inay naga caawiso, waxay nagaga caawinaysaa iyaduna dab laga dhalinayo cadceedda. Marka inaynu xagda waxaan mar quran la sixi karayn ya oo dee waxay u baahan tahay ya evolution ah baynu gelaynaa. Marka waynu wadnaa insha Allahu tacaala. Dhuxul dhagax baa halkeer inoo buuxda ya waanu doonaynaa in la soo saaro, oo waxa ugu fiican ee dal horu maraya uu ku horumaraa waa dabka oo uu ka haqabeelo. Waxa haqabtira ee ugu weyn fil caalamna waa dhuxul dhagax. Pollutionka waa laga hadlaa, laakiin cidda doonaysa inay noolaato waar waxa ugu wanaagsan ee ugu fudud ay ku noolaanaysaa bay samaysaa. China lixdii saacadoodba markii uu dee heerkan gaadhayay imanka 20 sannadood muddo ah, lixdii saacadoodba warshad dhuxul dhagax baa laga hirgelinayay. Dabeedna warshadahoodii baa cirkaa maray. Yes, qaab baa jira dee loogu talagalo xitaa pollutionka dhuxul dhagaxda dawooyin in loo helaa iyo qaab baa jira lagu yareeyo, farsamooyin baa jira. Taana waanu ku hawlana oo inaynu dhuxul dhagaxdeenna iyo cadceeddeenna iyo waxaa khayraadkeena waddanka inaynu isticmaalno oo dabka taasaa qiimahana jabinaysa. Qiimaha ugu jabani wuxuu ka soo baxaa dhuxul dhagaxda. Marka waanu ku tala jiraa, waanaanu bilownay kolley imika wixii la heli karayo cadceeddaas oo kale in loo jiheeyo shirkadaha. Halkan waa laga sameeyey, Burco way ka sameeyeen, Laascaanood way ka sameeyeen, Boorama way ka sameeyeen, laakiin de way korayaan. Marka qiimaha taasaa nooga qorshaysan inuu markaa dee shacbigii marka shirkaddii laba xaalaba samayso, loskiina ka yaraado, dabkiina ku soo saarto qiimo jaban ay ugu soo baxo, waxaa khasabaa in ay markaa qiimihiis dhimo. Innagu waxaanu leenahay waryaydaan waayin dab aad kuma khasbi kartid inay dhimaan, waayo waxaad arkaysaa qiimuhu ku joogo, qiimuhu ku joogo aad arkaysaa. Way yar yihiin shirkadaha. Markaan runta ka hadloo dhinaca waan uga caadifadoonayaa baalka, waayo way yar yihiin wax guryo ay leeyihiin dhistay, way yar yihiin. Yani waxaa kaaga muuqanaya markaa in faa'iidada ay ka helaan ay iska kooban tahay. Marka war faa'iidadooda yarna ha heleen, meeshuna waxna ha ka soo baxeen, Oo waxa soo saareen baa dee iyagii ilaan xukuumad baynu iyagiina u nahay, shacbiga oo qura dee shacbigii ka mid yihiin. Weliba shirkadaha caalamku dee dowladuhu shirkadahay koriyaan si waddanka dhaqaalihiisu u koro. Marka halkaa qudheeda dee il naxariis le baa waajib inagu ah inaynu ku eegno shirkadaha, ee inaynu cadaaw cadow u aragno ida qudheeda maaha. Markaa taasina saasaa nooga qorshaysan. Magaalada dusha ka miinaysan maxaa loo joojin waayey? Dibamiinaysiga inaanu dib u habayno oo aanay miino noqonin baa ugu fudud imanka. Ila wixii waa wax dhismay, wuxuu markay dhismaan toosinteedu waqti bay qaadataa. Marka ilaa imanka war bal dhulka hoostiisa wax maraa waxay u baahan yihiin dhaqaale iyo aqoon iyo war dhulkii laftiisii baan laba hayn. Imika haddaad tiraahdo meel qoto ya wallaahi waa si baynu u degnay dee aan magaalo loogu noolaanin. Ilaan magaalo waxaa la rabaa in lagu noolaado, waxyaabo badan bay koobsanaysaa ku noolaanshaha magaaladu. Marka wixii la wada wadaagayay, la wada ilaashanayay, danta guud ahayd ee ayaa dee dadki jeeday runtii ayaa meesha ka baxay. Ugama jeedo cid eedayn maayo, laakiin xaqaa'iqa jira dad shacbigaana shacbigeennaana doorka u weyn ka qaata. Marka waxaynu halkaasaa dhibaatadu ka taagan. Marka bal kan maraya inaanu dib u habayn ku samayno oo khatartiisa loo yareeyo oo dib u habeyn lagu sameeyo waanu ku tala jiraa. Isla markaana waxaynu u soconnaa in dhulka hoostiisa la mariyo laydhka. Marka waa in laakiin dee duruufihii ku wada saamaxayaan. Marka waa talo wanaagsan. Ta kale waxaan malayaa kaftan bay mala ahayde. Sultan,
Hadalkii waa hadal badan leh.
waxaan cidna koota ugu xidhmayno, xaasha lilah. Habayntan waxa cusub dadku waa necab yahay oo ka hor yimaada. Waxaan ka daaya sidan loo samayn maaye, sidan u sameeya ayaa dee dad badan ay dhibsanaya shirkadaha. Weliba shirkadaha waaweyn, kuwa fiday ee magaalooyinka matalan magaalada ku badani ya waxaa laga yaabaa inaanay wax cusub ay jidaan meelo cusub iyo magaalooyin cusub mooyaane.
Wasiirhaaya, halkaa faham in Somtel ku biira amarkaagu inuu yahay Sompower ku biira, laakiin Telesom ku biira aanad odhanaynin.
Ha daader may khalad may. Ha ha ha
Telesom ku biira oonad shirkad iyada u arkaynin, laakiin shirkad ahaan aad u aqoonsan tahay
Hadalkiisu kaasi hadalkii suuqu innaga maaha.
ha
Sompower ku biira halkaa ku wada biira.
ha dee miyaanu nidhi maanaan odhan suldaan,
Ma odhan, ma odhan ba.
Okay.
maanaan odhan.
Waa hadalkii
Waa tan laan lahaaba ha la midoobo. Waa midayntaasay sidan u dhigayaan qaarkood.
caynkaas,
Waaraynu midowno oo magaaladii hal nidaama u samayno baa qaar laga yaaba dee inay u dhigaan dadku.
Nidaamkana waa sax.
Dee shirkaduhu dee waa mid walba dantiisaa qaarkood eeganaya, laakiin dee waa in nidaam jiro iyo xukuumad waxaan isku wadaa marka oo nidaam u jeexdaa.
caynkaas. Nidaam jiro.
Marka nin yar xaggaa ka yar gubtay ayaa erigaa
Ayuunba wax keeni.
Ayuu riixinaya.
yidhi adeer xasha afka iyaga dee ma odhan karo heble ku biira sidaan u dhahna waar midoobaa dee la odhan karaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin anigu intaa.